ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey goobtan. Ilaah naga dhigo kuwa aakharo ku kulma jannada, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagu sheegana Allah naga yeelo. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qoomka kuma kulmaan Ilaahay gurigiisa ama guri Ilaahay guryaashiisa ka mid ah khayr isu dardaarmayaan, wanaag isu sheegayaan, Ilaahay diinkiisa isbarayaan, ilaa malaa'ig ay xareereyso oo naxariis ay kusoo degto. Ilaahayna wuxuu ku sheegaa golaha sare oo malaa'igta agtooda uu ku faanaa. Ilaahay dadkaas ha nagu daro marka koowaad. Marka labaadna waan ku faraxsanahay inaan la kulmo gabdho xijaaban oo diinka u dadaalayo oo khayrka dacwada horseedayo. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo meelaha aan joognay inta badan way ku yar tahay gabdhihii khayraad iyo wanaagga iyo xijaabka inay ku dadaalaan. Sanadkan waa taqaanaan hoosu dhac ayaa ku imaaday. Intaanan marka dardaar yar aan idin siinin, waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Maxamed ayaan u mahadcelinayaa iyo Sheekh Xasan iyo Sheekh Geedi. Ilaah subxaana watacaala barakeeye dhammaantood iyo sheekha kale oo dacwadan iyo khayrka wanaagga ka shaqeynayo. Waayo inta badan waxaan ka daawanaa social mediaha iyagoo dad kulansiinayo, khayr u sheegayo, wanaag u sheegayo. Qofkii inuu wanaag ka shaqeeyo, dadka isku keeno oo wax loo sheegona, shaqo yar ma ahan, waa shaqo adag tahay. Dhaleecinteeda, wax ka sheegeeda, dhibteeda wax iska badan. Qofka social media ku jiro ama dacwada jeedinayan wuu garanayaa.
Intaas kadib, zamankan aan joogno waxaa jirto aafo xijaabka laga tagay. Intaan fiiriyey ama aan qiimeeyeyna, waxaa yani meesha ku jirto saddex shay baa gabdhaha ka maqan. Gabdha waxaad arkaysaa xijaabka qaadan jira, diinka ka shaqeyn jira, wanaagga dadka fari jira, maasha Allah ahaa, laakiin markii dambe waxaad arkaysaa iyagoo xijaabka iska tuurtay ama wixii ka dhex baxday, meelo kale ku jirto. Waadna aragteen dabcan, idinka iga aqoon badan, intaan arkay wax ka badan gabdho xijaabanaa ka tagay. Waxaana u sabab ah saddex shay markaan qiimeeyey. Kow, xijaabka gabdhahan way qaataan oo way xijaaban yihiin, maasha Allah, laakiin xijaabka micnihiisa ma yaqaanaan, tacaaliimtiisa. Shayga markuu aada u qiimo badan yahay, qaali u yahay, waad haysanaysaa, waad asturaysaa, waadna ka warqabaysaa, sababta waxaa taqaanaa qiimaha uu leeyahay. Hadda intiina qofaan dahab aqoonin maa jiro? Haddii dahab laidin qiibiyo, qof walba dahabka wuxuu la aadayaa armaajadiisa, sababta waxaa taqaanaa dahabka qiimaha uu leeyahay. Haddii laakiin dhagaxaa laidin qiibiyo, ka waran? Qof walba bannaanku ku tuurayaa, sababta waxaa taqaanaa dhagaxa qiimo inuusan lahayn, meel walba laga helo. Gabdhaheen xijaabka way wataan, maasha Allah, way asturan yihiin, laakiin xijaabkan qiimaha uu leeyahay ayaa ka maqan intooda badan. Waxaad arkaysaa marka gabadha xijaaban oo xijaabka asturan, maasha Allah ah, maalinkii kale iyadoo xijaabkii ka tagtay oo heesihii, balaayadii, dadkii qaawanaa ku biirtay. Marka koowaad, xijaabka aa wadataan Ilaaha soo dejiyey, Nabi Maxamed loo soo dhiibay, waa fariin Ilaahay ka timaaday, Nabi Maxamedna loo soo dhiibay, fariinta ugu qaalisan wey. Maanta qof madaxweyne hadduu fariin uu kuu soo diro, qof uu kugu soo dhiibay waa la qiimeeyaa. Ilaahay oo kuu soo dhiibay, Nabi Maxamedana kusoo gaarsiiyey, bal iska dhaafa, Jibriil aa ku xiga. Yani waa qiimihiisaad garan kartaan. Marka koowaad waxaa waye xijaabka gabdhaheen ay wataan qiimaha uu leeyahay ayaa ka maqan, yacni inay bartaan xijaabka muxuu yahay, ma hada alxijaab, xijaabka muxuu yahay. Tan labaad waxay tahay cizatu nafs wax la yidhaahdo. Cizatu nafsa waxay kor kuu qaadaysaa nafsadaada inaad ku kalsoonaato. Hadda waa taqaanaan dadka la buunbuuniyo oo la qiimeeyo oo la soo dhaweeyo waxaa ugu badan waa faasiqiinta, ama qofkan waa fanaan, ama waa gabar tigtoogleya oo balaaye iyo qurun ku jirto, ama waa heesaay, ama waa yani qof waxaa waye nooc kusoo caanbaxay fisqiga. Gabdhahan waxay arkayaan marka gabadhii xiblaay ahayd xijaabka intay tuuratay, 5 maalin ay tuuratay, maalinka la soo dhaweeyey oo group loo sameeyo leeyahay xiblayaa soo imaatay. Maalinka waxay isweydiinaysa, waxay leedahay, sharaftan qoftan maxay ku gaartay? Xijaabka inay tuurato, social media ay gasho, ay niikiso, hees ay dhegeyso ma aha. Qof walba taasuu raacaya. Yani sheyga la isku qiimeynaya asalka wuxuu ahaa diinta. Qofku wuxuu sharaf uu ku leeyahay diinta. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Diintii laisku sharafi lahaa, laisku qiimeyn lahaa, yani laisku soo dhaweyn lahaa ayaa waxaa la gelinaya naceeb. Qof hadduu sunnada wato, waxaa leeyahay qofkan waa argagixiso waayo. Gabadhii xijaabneed waxaa la leeyahay gabadhan waa sidaan. Isla cagsigii gabadhii qaawaneed oo diinkii wixii dhan ka tagtayna garoonka loo istaaganya, waa la soo dhaweynaya, magaalada lagu soo marxabeynaya. Marka waxay noqonaysaa marka gabadha inay fiiriso gabadha kale, ay xijaabkii iyo khayrkii ay wadad ay ka tagto. Cizatu nafs waxaa ula jeedaa marka xijaabka maadaama aad wadataan, qiimihiisna aad taqaanaan, isku kalsoonaada, isku kalsoonaada. Wax walba adduunkan dhacaayo oo dhildhilaal ah hadduuba kuu horseeday Ilaahay macaasidiis, iska dhaaf. Ilaahay wuxuu ku yiri nabiga sal Allahu alay wasalam: "Laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil." Maanta adduun waxaan aragnaa qofkii baasboor Maraykan wato ama meelaha wato meel walbuu maraya, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Qofka hadduu gaal yahay meel walba waa lagu soo dhaweynaya, xitaa wadamadii muslimiinta ahaa waa lagu soo dhaweynaya. Qofkii muslimka ahaana qiimo looma yeela, laakiin Ilahi wuxuu ku tilmaamay mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam. Yani adduunkan dhildhilaalkiis wuu dhammaanaya, Ilahay agtiisa la aadaya. Mar walba marka ha idinku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaalana oo idin waafajiya xijaabka, khayrkan waad ka shaqaysaan, walaalihiina gaarsiiya inay xijaabka ay bartaan, cizatu nafsan ay ka qaadaan, yacni kalsooni. Haddaadan kalsooni isku qabin, waxaana aawadata haddaadan qiimeynin, waa lagu ilduufsanayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la dhihi jiray: "Maxaad rabtaa? Diinkaa aawad iska dhaaf. Haddaa rabto xoolaan ku siinaynaa, haddaa rabto gabdho waan kuu guurinaynaa."
Jagadaa rabtaan ku siinaynaa, wax walbaan ku siinaynaa, iska dhaaf diinkan iyo Ilaahay kale hala caabudi, waxaan aawadid ninoo naga jooji. Adduuna loo soo bandhigi jiray. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuu diidi jiray. Waa tii ay ku dhahaan xitaa qulyaal kaafiruun waxay kusoo degtay: Ilaahgaan mar aan kula caabudno, keena nala caabud. Yani nabiga markay tabar ay u waayeen, cizatu nafsi uu qabay, adkaantiisa, kalsoonidiisa, wixii dhan markuu soo bandhigay, waxay dhaheen: "Waaya, sanad iyo sanad noo kala qeyb, Maxmedow, waaba kuu jeednaaye, sanad iyo sanad nooga dhig." Qulyaal kaafiruun lagu soo dejiyey. Marka nabiga intaas dhan wuxuu ka cararaay adduunkan dhildhilaagis in lagu siro. Caaishana sidai sheegi jirta radiallahu anha wardaaha, guriga Maxamed calayhi salaatu wasalaam 3 bilood wax lagama shin jirin. Waxay ku nooleen aswadaan, almaa watam. Nabi Maxamed gurigiisa laga gaajaysan yahay. Kabar gurigeen maanta maxaa yaal? Wax walba aan u baahannahay ayaa yaalo oo raashiin, wax walba. Nabigana gurigiisa 3 bilood isku xigta biyaa la caba jiray. Maca daalika diinkuu ku adkaa. Marka Allah idin barakeeyo, dadaalaad ku jirtaan, kheyraad ku jirtaan, wanaagaad ku jirtaan. Guriyaashan waxaad uga soo baxdeen Ilaahay diinkiisa inaad meel gaarsiisaan. Xijaabkiina Allah idinku sugo, kheyrka Allah idin waafajiyo dhammaantiina. Waan idin soo duceyna meel aan joogno. Meeshaasaan uga baxaya.